Sax waaye, dad waa isku dayeen oo dad waxay yidhaahdeen dalka waxaa dumiye keligii taliye. Dad kale waxay yidhahdeen dalkani wuxuu u dumay dagaalkii qaboobay ku dhex dhumay. Dad kale waxay yidhahdeen dhaqaalaha ka dhumay. Dad kale waxay yidhaahdeen global forceski ayaa pressure gareeyey oo waddanku saas u dumay. Laakiin waxaa jirta area aan weli la taaban. Institutekan waxaa loogu talagalay inuu soo saaro madaxdii mustaqbalka, gaar ahaan policy advisors at different levels, including the president of office inuu soo saaro. Sidaan oo kale macadkan waxaa loogu talagalay inuu soo saaro dad leh aragtida fog ama foresight, strategic analyze iyo education. Sidaan oo kale macadkan waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo dialogue iyo wada hadalka bulshada si loo maqlo qof kasta codkiisa, si looga baxo iska daba wareegga ka jira Soomaaliya. Waxaa kaleeto macadkan loogu talagalay amaan dadka ay tahay inaan meeshaan waxbarashadan kasoo gudbino in ardadu ay bartaan ama dadka Soomaalida aan barno strategic decision making capability, qaabka go'aan qaadashada oo strategic level ah sida dadka loo qaada lahaa. Sidaas oo kale waxaan ka shaqaynaynaa ama macadka uu ka shaqaynayaa sidii loo heli lahay mataqaanaa international cooperation with the other institutions similar to our institutions in order to collaborate and to work together. Mudane madaxweyne, waxaa kaleeto qorshaha noogu jira abuurista aqoonta ama to create the knowledge. Keliya buugaagta waxa ku qoran aqoon kama dhiganayno ee waxaan isku dayaynaa inaan soo saarno aqoon annagu aan Soomaali haddaan nahay aan leenahay oo Somalization aan ku samayno materialka iyo waxyaabaha yaalla ee available-ka ah. Mudane madaxweyne, sidaasoo kale qorshaheen waxaa ka mid ah ama institutekan uu u taagan yahay inuu soo saaro intellectual people, dad oo macnaha afkaarta curin kara inuu soo saaro. And at the end waxaa kaleeto ka mid ah institutekan inuu soo saaro inuu ka jawaabo su-aasha aan laga jawaabin 36 sannadood ee ah qarankaani meesha uu maanta yaallo maxaa dhigay? Su-aashaas weli la isma weydiin oo lagama jawaabin. Marka shaqada aan hayno waxaa ka mid ah su-aashaas sidii looga jawaabi lahaa. Sax waaye, dad waa isku dayeen oo dad waxay yidhaahdeen dalka waxaa dumiye keligii taliye. Dad kale waxay yidhahdeen dalkani wuxuu u dumay dagaalkii qaboobay ku dhex dhumay. Dad kale waxay yidhahdeen dhaqaalaha ka dhumay. Dad kale waxay yidhaahdeen global forceski ayaa pressure gareeyey oo waddanku saas u dumay. Laakiin waxaa jirta area aan weli la taaban oo ah dalkan marka uu dumayey sababta uu dumay inay ahayd inaanu lahayn dad dowlad yaqaan ah, statecraft waxa la dhaho ama rijaalu dawla. Dadkii yani stateku wuxuu la mid yahay markab soconaya badweynta oo mawjado dhacayaan. Marka markabkaas haddaanu lahayn dad aqoon u leh sida badda loo maro, markabkaas waxay u dhowdahay inuu dego. Marka Soomaaliya waxay weysay ama aysan lahayn duruufihii caalamka ka jiray aragti lagula tacaamuli karo cid leh. Tusaale ahaan, si kooban, in short form, 30kii sano of a period 1960 to 1991kii oo Soomaaliya state ay ahayd formally international systemka, afartii dowladood golaha amniga adduunyada afartaba waa la dagaalamay. At the beginning, markii on the first day ba annagii Faransiisku waa dagaalanay, annagii Ingiriis 63dii dagaalanay, annagii Maraykan 70kiaan dagaalanay, annagii Soviet Union 77kiaan dagaalanay. Meeshu dunida laga xukumayo. Marka epicenterkii ama directionkii meesha boosaladu ay qaban lahayd, we missed that point. Meeshaasaan gefnay, and then still I think we are still looking for that mataqaanaa center na weli waa raadinaynaa. In short form, mudane madaxweyne, macadkaani waxaa la rabaa inuu noqdo halkii laga dhisi lahay Soomaaliyada cusub ee aad ku baaqday 2060ka. Soomaaliyada cusubna 2060ka waxaa lagu dhisi karaa oo ay qarnigaas ay Soomaaliya ugu dabaaldegi karaysaa markii la helo dowladnimo ku dhisan aqoon. Gebagabadii, anigoo Soo koobaya oo hadalkaa kuna faraxsan inaan macallimiinta iyo asxaabta aan isla shaqayno aan u mahadnaqo. Waxaan ka codsanayaa akhyaarey, hadda uunbay hawshii bilaabatay, li'annu macadka istaraatiijiyadda iyo amnigu saake ayaa loo wanqalay. Saas darteed waxaan rajaynayaa inaan hawsha aan labalaabno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadeyda oo igala tirsan macadka iyo arrimihiisa, oo ugu horeeyo mudane agaasime guud ee Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad, iyo dhammaan directorska iyo qaybaha kala duwan iyo jihaaska uu leeyahay. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.